Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Isniin ah ay bilaabaan diiwaangelinta musharaxiinta afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka iyo ergadii dooran lahayd. Shalay waxay guddiga ku dhawaaqeen in dhowaan la qabanayo doorashada afar kursi, kuwaas oo ka mid ah 16-ka kursi ee horey guddiga doorashooyinka ay ugu dhawaaqeen in doorashadooda la qabanayo. Afarta kursi ee musharaxiinta ku tartami lahaa maanta la bilaabayo diiwaangelintooda ayna socon doonto ilaa 16-ka bishani ayaa waxa ay kala yihiin: Hob 229 uu ku fadhiyo Cismaan Cabdulaahi Ducaale, Hob 262 oo ay ku fadhido Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha, Hob 254 oo uu ku fadhiyo Jaamac Maxamed Askar, Hob 255 oo uu ku fadhiyo Axmed Maxamuud Maxamed. Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa horey Muqdisho ugu qabtay doorashada sideed ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.